Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo maalintii saddexaad ku sugan beledka Buurhakaba ee gobolka Baay iyo gargaaran iskajara biyo nadiifa iyo erin diirsiya dadka danyarta ee abaarta saameeyay ee ku nool kaamamka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Gargaarkan oo lanka tiragalay qoysaska nugul ee sida daran saameeyay abaarta hanaseyta wajahaya biilaan iyo xaalado nololeed oo adag. Xildhibaan Saalax ayaa sheegay in gurmadkan uusa qayb ka iyo dadaal roogto ee la yaraayo saameynta abaarta ee ka jarta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey iyo nagaday xildhibaankii Kuuriya ee kanagada degmooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, usugana deersiya gargaar bani aadamooyin iska jara raashin, biyo iyo saasaatow xoolo nool. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Buurhakaba.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.